Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarta naga daawataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale Tusmada Filmada si wada jira. Labadani janaal hadaan oo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya maanta laga qoro arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jiilayaasha filmada soo baxay, qorshooyinka filmada, filmada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabahaas dhan alaaba xiiso way leeyihiin. Waad la wadaagi kartiin daawadaashana ku taxan barta Tusmada Filmada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha. Meel walbaa joogtaan hawada waxaa idin kaleenahay maalin wanaagsan. Hadda warbixintana waxaan ku bilaabi doonaa lacagaha oo la imaada filimka Adipurush maalintiisii koowaad. Adipurush ayaa rikoor wuxuu soo kordhiyay caalami ah maalintiisa koowaad, taasoo lambaro fiican uu kaga furmay qeybaha Hindiya iyo caalamka. Qeybaha Hindiya filimka ayaa lacagihiisa waxay gaarayaan lacag u dhexeysa 36 ilaa 38 karoor lacagta uu la yimaada maalintiisa koowaad, taas oo filimka lacag u fiican ah. Waxaana wararka sidoo kale sheegayaan in filimkan uu bandhig fiican uu ka sameeyey qeybaha ugu waaweyn ee saddexda qeybood oo laga daawado filimada, sida multiplexka iyo kuwa kale ee single screenska. Nambarada filimkan ayaa waxayd mid aan laga filin lacagaha inuu la imaan karo maalinta koowaad, iyadoona la saadaalinaya in lacag gaaraysa 20 karoor oo maalintiisa ku furmi karo ilaa lacag gaaraysa 30 karoor, taas oo ka dhigantay filimkan in score ilaa 38 karoor maalintiisa koowaad filimka uu ku furmay. Filimkan wuxuu noqonayaa filimka saddexaad ee post pandemic kadib inuu lacaga fiican ku furmo maalintiisa koowaad, kadib filimada Pathaan iyo KGF 2. Filimkan ayaa wuxuu sidoo kalena uu ku ficnaa scorena kasoo kordhiyay qeybaha Nizam iyo Andhra, kaasoo lacag gaaraysa 40 karoor filimkaasi uu ka keenay. Qeybaha koonfurta ee lacagihiisa markan waxaa la sheegay inay gaarayaan 90 karoor, halka caalamka marka la isku daray Hindiyana lacagihiisa waxay kor u dhaafayaan 110 ilaa 112 karoor. Bandhiga filimka ee uu ka sameeyey qeybaha Teluguga ayaa waxay ahayd mid oo kaga wacnaa qeybaha Hindiya marka loo fiiriyo, isagoo filimka oo lacagihiisa heerkaas marka lagu darana ay kor u dhaafayaan ilaa 140 karoor ilaa 150 karoor ayuu dhaafi karaa, sida la sheegay lacagaha oo maanta uu sameynayo, iyadoo la ogaan doono beri lacagaha kasoo kordhay. Filimkan Adipurush sidoo kale waxa uu yaalay score kale ayuu dhigay, wuxuu noqday 10-ka filim ee Hindiya ugu waaweyn kaasoo lacagaha maalintooda koowaad ku furma. Kaalinta 10aad ayuu galay. Adipurush wuxuu noqday filimka 10aad ee ugu soo lacag xareysta badan maalintiisa koowaad, asagoo la yimaada lacag gaaraysa 36 karoor. Sidoo kale wuxuu noqonayaa filimka saddexaad ee jalaa reer koonfur oo wado, kaas oo post pandemic kadib filmadiisa ay noqdaan filimka ugu lacagta badan ee saddexaad maalintiisa koowaad lacagahaasi soo xareeya. Adipurush ayaa wuxuu noqonayaa filimka ugu horreeya sidoo kale ee koonfurta kaas oo levelkan la imaada asagoo aanan taxana ahayn. Inta badan filimada guuleysana koonfurta lacagaha waali la imaada waxay ahayn filmo taxanooyin ah, asaatee filimkan taxanaas oo uusan ahayn ayaa awoodda Prabhas ayuu ku helay. Haddaba waxaan isla eegi doonaa 10-ka filim sida ay u kala horeeyaan, asagoo filimkan uu ka galay kaalintiisa 10aad. Filim koowaad waa Pathaan, kaas oo la yimaada 55.72 karoor. Filimka labaad waa KGF Chapter 2, kaas oo la yimaada 52.39 karoor. Filimka saddexaad waa War, kaas oo la yimaada 50.61 karoor. Filimka kale waa afraad waa Thugs of Hindostan, kaas oo la yimaada 48.27 karoor. Filimka shanaad waa Bharat, kaasoo la yimaada 41.62 karoor. Filimka lixaad waa Bahubali The Conclusion, kaasoo la yimaada 40.73 karoor. Filimka toddobaad waa Prem Ratan Dhan Payo, kaas oo la yimaada 39.32 karoor. Filimka sideed waa Sultan, kaasoo la yimaada 36.59 karoor. Filimka sagaalaad waa Happy New Year, kaasoo la yimaada 36.31 karoor. Filimka 10aad waa Adipurush, kaasoo la yimaada 36.25 karoor. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa atiishada lagu magacaabo Kiara Advani ayaa waxaa la sheegay in lagu soo daray filimka War 2, kaasoo hogaamiyey Kane, Hrithik Roshan iyo Junior NTR. Kiara Advani waxaa kamid tahay atiirishooyinka ugu weyn Hindiya, sidoo kale ugu caansan, waxayna xanta sheegeen in atiirishaan lagu soo daray filimka taxanaha ee arrimaha jaajuusnimada ee shabakada Yash Raj Films. Waxaana sheegnay Aditya oo markaan uu ka helay bandhiga xidigtan ay ka sameynaysa qeybaha Hindiya, sidaas ayaa sheegay inuu ugu xushay inuu kusoo daro filimka War 2, taas oo kala hor hogaamiye lagu dhigay Hrithik Roshan iyo Junior NTR. Filimkan ayaa director waxaa ka Ayan Mukerji, kaasoo loo garan ogyahay inuu filmo blockbuster uu ka sameeyey qeybaha Hindiya. Xanta waxay sheegeen in Kiara Advani ay ku filan tahay, sidoo kalena kusoo baxayso in ay qeyb ka ahaato taxanaha filimkan ee arrimaha jaajuusnimada lagu hadlayo ee War 2, kaas oo loo garan ogyahay in uu filimkan uu yahay filim taxanihiisa koowaad oo noqday ama qeybtiisa koowaad noqotay all time blockbuster.
Wuxuuna raacayaa filimada sida Ek Tha Tiger, Tiger Zinda Hai, War iyo sidoo kale Pathaan. Waxaana laga filinaa film walbo qeybihiisa kamid ah taxanooyinkan inay guule ay gaari karaan, maadaama miisaan culus loo yeelo, sidoo kale jalayaal caan ah ay hogaamiye ka yihiin. Markaan filimka ayaa wuxuu noqonayaa in saddexda ugu shidan laiskugu keenay, sida xidigada Hrithik Roshan iyo Junior NTR. Markaan waxaa lagu soo daray atirshada Kiara Advani. La arki doono wararkan hadday kusoo baxaan kuwa runa, inkastoo wararkan la qoraya inay yihiin warar lagu kalsoonaan karo in atirishadan ay tahay mid doorkaasi kasoo baxsan karta, iyadoo filmada ugu dambeeya atirishadan ee ammaana ku hesha, sidoo kalena heerka awoodda ganacsigeedna oo noqday mid sare u kacay. Ugu dambeyn waxaan isla eegi doonaa Salman Khan filimkiisa Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan ayaa markaan u diyaarsan in OTT-ga lagu soo fasaxo. Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, kaas oo la daawad iida sanadkan ee 2023-da, ayaa wuxuu noqday mid markaan u diyaarsan in OTT-ga lagu soo fasaxo. Filimkan ku saabsan arrimaha actionka iyo madadaalada ayaa wuxa uu noqday filim oo dib ugu soo laabto qeybaha filim jelista ee Salman Khan tiyaataradan loo saaray kadib post pandemic ama cudurka coronavirus markuu dilaacay. Filimkan ayaa waxaa lagu soo fasixi doonaa ZEE5 bishan aan ku guda jirno ee Juun 23-da. Filimkan director waxaa ka Farhad Samji. Sidoo kale waxaa qeyb ka ahaan doorarka filimkaasi Pooja Hegde, Venkatesh Daggubati, Jagapathi Babu, Bhumika Chawla. Sidoo kale waxaa qeyb ka ahayn jalaayaasha kale Raghav Juyal, Siddharth Nigam, Jassie Gill, Shehnaaz Gill, Palak Tiwari iyo Vinay Bhatnagar oo ku door muhiima filimkaasi ku lahaayeen. Salman Khan ayaa aada u xiiseynaya. Sidoo kale wuxuu sheegay in Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan uu yahay filim xiise leh, asagoo sheegay in markaan qof walba iyadoo gurigeeda joogto ay ku raaxaysan doonto in filimkan arrimaha qoyska ku saabsan, sidoo kalena arrimaha actionka taxanaha u dhammaystiran in ay daawadaan. Salman Khan ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in filimkan lagu soo fasaxo OTT-ga, kadib markii uu sheegay in si wacan daawadayaasha ay kaga heleen markay tiyaatara lagu soo fasaxay. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu ku kalsoon yahay in dhammaan qoysaska uu madadaalin doono filimkan, sidoo kalena iyagoo gurigooda joogaan ee filimka ku saabsan arrimaha daraamaha actionka, shactarada iyo jaceylka ay daawan karayaan. Sidoo kale jalaayaal kala caan ayaa ka hadlayan sida Venkatesh Daggubati, waxaanu sheegay in Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan uu yahay filim u dhammaystiran arrimaha qoyska iyo daraamaha. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu yahay filim farsamo sare loo sameeyey, kaas oo qof walbana uu la falgali doono ama filimkaas uu taaban doono. Wuxuu sheegay in qof walba markaan ay tahay in ay daawato, sidoo kale uu ku faraxsan yahay inuu la shaqeeyo jalaaga Salman Khan. Filimka Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan ayaa waxaa la daawaday Abril 11-keeda, taas oo hal maalin ka hor ciidda ee Hindiya lagu soo fasaxay. Filimkan ayaa wuxuu ahaa mid laga filinay inuu wacdaro ka dhigi karo qeybaha tiyaatarada, hasaatee wuxuu ahaa film si hoose ku socday. Filimkan ayaa 23-ka Juun ee bishaan aan ku guda jirno qof walba waxay ka daawan kartaa ZEE5, kaasoo laga daawan doono ilaa 190 dal. Intaan kusoo koobina daawada warbixinadeena iyo muuqaaladeena maanta aan ku qaadaa dhiganay wararkii ugu dambeeya laga qora arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaas oo ahayn wararkii ugu dambeeya oo la wadaagi karnay daawadaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee layska xogaa. Haddaba warbixintan ka shaleega noo saara, sidoo kale saxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantiin laabsada muuqaaladina oo daawataan. Kankiisa xigna hawada waxaa idinka leenahay sidaasina baadiino.